Xaaladaha qaar ee marka xaalka noloshu kugu adagtahay ee ku soo mara ma ahan mid qof kasta uu adkeysan karo. 87 sano jir geeljire soo ahaa, sidoo kalena aaminsan shaqaa sharaf leh shaxaada ceeb leh ayay ka bilaabanaysaa warbixinteena. Waxaase ku duwan arrimo kale oo nolosha mareegteeda taabanaya. Aabe Aadam Isxaaq Macalin Cali da'dan ayuu la nool yahay marxalado adag. Ubad maanta aabe dhaha ma lahan, rabbigiisa iyo ehelkiisa ayaa wax waliba u ah. Taasoo ay jirto, wuxuu la daala dhacayaa shaqo ay adag tahay inay dhaafiso maalin jooggiisa. Ka waran meesha ugu badan ee ganacsigiisa dakhli ahaan uu soo xareeyo maalintii waa 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah, si kale $2. Dareenkiisa ayuu cabbirayaa.
20,000 ay maku helaan.
20,000 shilin Soomaali.
Aa maku helaan. Laakiin wal badan hel, wal badan hel, 10,000, 15,000, 20,000 u yaray way ku haysa. Madii hore walahay beesahay oo galaasi. Ilaahay marstuma 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 sidii dadka xaaladiisa ata yaa ka qiyaasnaay. Hadda wal ku haysada mal arago. Yaalkay dhulka gal. Inkaa badan.
Hata haas ma lihiin?
Haasma. Haasma. Wadankana weejidaa ka dhagadaay, weejidaa dhadkay badan.
Waaya. Markii hor weejida ku koytay.
Haa. Weejida kuwa jiiska la isaanay jiiska. Daawala iska harbeeriya waa nafiisa helay. Waa nafiis helay miiska la isku dhigada. Markaysaa sahaladiya.
Waaya, markii hor markii miiskan dadakiisa taqaasay wala saarat iyo geedashayba.
Walay ana daawaday ku heriyahay. Asaa.
Hoolagaa ku hera.
Haa. Holay ku heri holay ana dhahaya.
Haye, waagii hore ada dhalinyarada haytay marka ma hool dhagati haytay, beeraley haytay, lan ganacsi weyn lewa haytay, ma haytay markii hore?
Gaalay daayaa. Gaalay daayaa.
Xilligii hore gaal
Gaalay ka dogow.
Macaamiishiisa ugu badan waa reer baadiye soo gala kana sii hoyda magaalada. Reer magaalkii labada dhinac ayay u dhaafaan.
Kuleelkan hooba kuleelkan fadhiyo turubi banagata bahee idila hirgale maroogo kor. Hoob walaa gabooba jaroona ad horta adduunyo dhowbu ilaahay amara duhur baana tukudu bahe hirgale idila bahe. Asahalada.
Waqtigaas yar aad roogd markan mee amal kuweel korta shilin Soomaaliya markii lan fiiri?
Walyara ku hele walyar. Tumankonaha tumanko gadeershi hoobaan badal badal. Tumay shantu hada hoobaan badal. Hoob kale ku hooslay.
Wakhtiga iyo isbeddelka cimilada ayaa xadidaya shaqadiisa, isaga oo diyaar u ah sii wadista hawshiisa. Qorraxda iyo roobka ayaa ku qasba in uu ka hayaamo, sababtoo ah ganacsigiisa ma lahan gabaad uu ka galo fallaaraha kulul ee cadceedda.
Madimadi baadiyada madanki baadiyada dareeraso baadiyada kuweesa baadiyada walow gadadowka inbada. Dadka beledka qof qofko hada yoona ariiri unuga hada walow gada wala arage baadiyada badan baadiyada iyo walow gadadowka.
Baadiyadan badan, magaalada man badan.
Aa.
Waxaa ka jira magaalada shirkado caawiya dadka hal-abuurka iyo ganacsiga samaysta. Iyaga haddii danayn lahaayeen wuxuu jeclaan lahaa in loo boos beddelo dhowaa iyo dheeraaba. Wuxuu ku qanacsan yahay ganacsigiisa yar.
Isku rooga ma isku sabroha walyar iyo walwiyo walaa ilaahay qiyaas koob shaayaan aday hoobaan hel isku barya. Haa, taas.
Waayahay, marka
Ilaa horta berligeed man ku ihi mogahaydo iyo 5,000 kun shilin la jara kun liyana la jara isku gaday daseede taas maalagaad maalin duhur.
Waayahay.
Haa, sayo isku gaday dadka reer ay wala wiilan taakeen ku gal waayan wiilis anoo jarta buuhi. Sabar ilaahay isku.
Ganacsiga mid yar iyo mid weyn waa calaf. Dad baa akoonadoodu buuxaan. Mid waa Aadam Isxaaq oo tusaale u noqonaya kan yar ee aan lala gaban. Maxamed Cali Baaqo, CBB, Baydhabo.